Guddoomiye, sharciga maanta aan rabno akhrintiisii labaad in la mariyo, runtii taariikh badan buu soo maray, shaqadii laga soo qabtay, runtiina cid kasta oo ka geysatay talo iyo shaqo gudaha u galay dhammaan waa u mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, runtii hindis sharciyeedka Golaha Mihnayaasha Caafimaadka Qaranka wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare 12-kii Disembar 2018-kii. Mudane guddoomiye, 10-kii Abriil 2019-kii, si waafaqsan qodobka 44aad farqadiisa labaad ee xeer-hoosaadka Aqalka Sare, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor akhriyey hindiso sharciyeedkan fadhigii guud ee Golaha Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, 10-kii bishii afraad 2019-kii waxaa si rasmi ah ugu wareejisay hindiso sharciyeedka Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bani'aadanimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, farqadiisa qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare, adiga oo naga codsaday in aan uga howlgallo hindiso sharciyeedkan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana aan marsiino habraaca shuruucda ee Golaha Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, marxaladaha uu soo maray hindiso sharciyeedkan Golaha Mihnayaasha Caafimaadka Qaranka: 28-dii bishii Abriil ilaa 2-dii bishii shanaad 2019-kii, guddigu isaga oo kaashanaya garyaqaanada Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u akhriyay hindiso sharciyeedka, isaga oo ka tashaday sida ugu habboon ee looga shaqayn lahaa hindiso sharciyeedka. Marka uu gebagabeeyey akhrinta, guddigu wuxuu isla gartay in loo yeero Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada si wax looga weydiiyo hindiso sharciyeedka meelaha caddaymaha u baahan. Mudane guddoomiye, 11-kii bishii shanaad 2019-kii, guddiga isaga oo kaashanaya garyaqaanada ayuu kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, 16-kii bishii shanaad 2019-kii waxaa kulan farsamo yeeshay sharciyaqaanada ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo sharciyaqaanada Aqalka Sare, kulankaas oo ka dhacay xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, 19-kii bishii shanaad 2019-kii waxaa mar kale kulmay guddiga iyo wasaaradda. Guddigu wuxuu ku wargeliyey wasaaradda in dhammaan wixii la xiriira farsamo ee wax ka beddel ah hindiso sharciyeedka ay wasaaraddu ku gacan siiso garyaqaanada Aqalka Sare wixii faahfaahin ah ee uga baahdaan. Mudane guddoomiye, 30-kii bishii Juun 2019-kii, guddigu wuxuu ka dooday wax ka beddelka ay soo diyaariyeen waaxda shuruucda ee Aqalka Sare. Dood kadib, guddigu wuxuu ansixiyey wax ka beddelka hindiso sharciyeedka, isaga oo ku kordhiyey talooyin toosina. Mudane guddoomiye, 3-dii bishii toddobaad 2019-kii, guddiga ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay mihlayaasha caafimaadka iyo ururada bulshada rayidka ah, wuxuuna ka dhageystay aragtidooda ku aadan hindise sharciyeedkan. Mudane guddoomiye, 8-dii bishii toddobaad 2019-kii, guddigu wuxuu si gaar ah ula kulmay Ururka Takhaatiirta Soomaaliyeed, isaga oo ka dhageystay talooyin wax ku ool ah. Mudane guddoomiye, 15-kii bishii toddobaad 2019-kii, garyaqaanada Aqalka Sare iyaga oo kaashanaya xoghaynta guddiga iyo xoghaynta guddiga garsoorka, lana raacaya talooyinkii la soo jeediyey, waxay soo gebagabeeyeen qorista wax ka beddelka hindis sharciyeedka. Mudane guddoomiye, waxaa inoo faahfaahinaya hindis sharciyeedka intiisa dambe Doctor Dufle. Ku soo dhowow.